Ya.
Noloshaada xilli maad si macalin laa ugu dartay?
Waxaan walba ugu daraa dee.
Anoo kici karin baa waxaan markaan saaqalka uga soo baxo ayaa furfurmaa baan ku idhi.
Eed furtay wixii oo dhan kaa duuray.
Haa, wallaahi bilaah.
Meherad yar baan haystaayo, laba neef baan qalaa.
Sax.
Carruurtaan haystaa waxa weeyaan 10 anugu aan dhalay iyo saddex yaroo la ayo ahay.
Sax.
13-ka iyo dadkayaga iyo naftayda waa dawan ku kafaala qaada.
Sax.
Gashi laygagama laho, Ilaahay waa igu astura.
Niyo inan baan raadinaya inaade ducada waxaan ku daray hablahaas niyo subaxa hore soo kaca xataa haddii ay noqoto.
Mar kale subax wanaagsan daawade, waxaan ku rajaynaya wanaag iyo caafimaad qab. Mar kale waxaa kasoo dhawaataan barnaamijkeena Sirta Istikfaarta. Maanta waxaynu ku eegaynaa qaybo ku dhaqan magaalada Hargeysa, waana xilli aroornimo ah oo hore dadku ay kala hayaan, waxaanay ku ordayaan shaqooyinkooda maalinlaha ah. Haddaba waxaynu wada sheekaysi la yeelan doonaa dadkaasi. Mar kale soo dhawaada saaxiib. Salaamu calaykum, subax wanaagsan adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Magacaadaro?
Cabdiweli Daawud.
Cabdiwelidow, saaka waxaan ku kulannay oo si kala haysaa.
Waxaan ku hadlay suuqada, suuqa gaadhaya.
Suuqaad yara gaadhaysaa.
Haa.
De tusbixiina wadigan gacanta ku haya.
Ya.
Si tusbixiina wadigan gacanta ku haya.
Xuska.
Istikfaartii dikriga Ilaahayna waa laynoo sheegay. Badinaysaa.
Hawl badina xuska Ilaah insha Allah.
Waxyaabaha laynoo sheegay waxaa ka mid ah in arsaaqda uu kordhiyo, culayskana uu qaado. Ka warran adigu xillimaad noloshaada si maalinlaa ugu dartay?
Ya.
Noloshaada xillimaad si maalinlaa ugu dartay?
Waxaan walba ugu daraa dee.
Maxaa intaa noloshaada iska bedelay istikfaarta inta badan?
Istikfaartina dikriga badiyada ta waqtiga ka hadhe.
Maxaa noloshaada iska bedelay?
Dee wax wanaagsan hayaay. Dikriga Ilaahay wax walba isku bedelayaan.
Waar dee nabiguna sal alay slam wuxuu inoo sheegay in
Naftaada ku hagaagayso, adigaa ku hagaagaya.
Nebigu wuxuu inoo sheegay waxaa ka mid ah in arsaaqda uu badato, culayskana uu kaa faydmo.
Kaa qaaday.
Haa.
Bidiyo.
Intaa arsaaqadna kugu kordhay.
Haa, hayaay. Sidaan waa xuska Ilaahay.
Yaa.
Haa.
Waxaad ku socotaaba.
Haa.
Dhalinyarada maxaad u sheegaysaa? Dhalinyarada lacagta raadinaya maxaad u sheegaysaa?
Maalin walba waan u sheegnaa. Xuska Ilaahay.
Xuska Ilaahay badiyaa leedahay.
Haa.
Wax wanaagsan hooyo.
Sabax alkhayr.
Saaka waad kala haysaa?
Aad iyo aad.
Waa xaggee? Xaggeed kala haysaa?
Suuqa qolada hilibkaana.
Qolada shaqada.
Haa.
Dee istikfaartii dikriga waxaa laynoo sheegay hooyo in Ilaahay arsaaqada ku badiyo, cidhiidhigana uu ku qaado. Bal ka waran adigu noloshaada xilli maad ku dartay?
Noloshayda alaah ilaah habeenkii Ilaahay abuurtay waan kaa siton tusbax.
Sax.
Dee waan ilaahdaa wixii Ilaahay dee iga garansiiyo.
Noloshaada intaa maxaa iska bedelay?
Noloshayda alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax wacan wallaahi billahi, waxba dhib kuma arkin.
Ma ku caanamasho arsaaqada?
Alxamdulilah, awlaad waa Ilaahay ugu barakeeyo arsaaqada oo caafimaadka iyo alxamdu ka shukri.
Dhalinyarada maanta guryihii jiifa ee la shaqa ma jirto, suuqiina waa joogtaay, maxaad fariintaa u diraysaa maxay?
Waxaan odhan lahaa ciidiina iyo dalkiina Allah idin macanee, adkaarta iyo tasbiixda badiya.
Sax.
Intaasaan odhan lahaa.
Sax. Ati hooy, bal aad istikfaarta adiga waxyaabaha noloshaada ka bedeshay ee maanta dhalinyarada u sheegaysa iyo dadka lacagta iyo arsaaqada badan raadinaya maxay tahay?
Waxay tahay waxa weeyaan horta ikhtifaartani waxa weeyaan waa duco Ilaahay noo soo rogay oo waxa weeyaan dee qofka bini'aadanka ah
Culayskiina
dayr bay u tahay marka ugu horeysa oo wax kasta oo xun bay kaa kaafacaysaa.
Sax. Sax.
Maxay ahayd tole sharka shaydaanka bini'aadanka Ilaahay wax laga qabanayaa.
Sax.
Waa qowl wanaagsan, waa dee dikrigii Ilaahay.
Sax.
Waxa weeyaan anigu waxaan iskaga gartay meherad yar baan haystaayo, laba neef baan qalaa.
Sax.
Carruurtaan haystaa waxa weeyaan 10 anugu aan dhalay iyo saddex yaroo la soo daadiyoon aayo ahay.
Sax.
13-ka iyo dadkayaga iyo naftayda waa dawan ku kafaala qaada.
Sax.
Gashi laygagama laho, Ilaahay waa igu astura.
Hooy, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo socona hooy, caadi iska soco, shaqada yaana kaa mashquulin. Shaqada yaana kaa mashquulin. Subax wanaagsan.
Subax khayr cusub.
Saaka waad kala haysaa?
Haa, waan kala haya.
Shaqadii?
Shaqada waan kala haya.
Shaqadii waad kala haysaa?
Waan shaqo tegaya.
Haa.
Qudradaan iibiyaa.
Sax.
Marka waxaan kuwa ma habsaamay saaka.
Saaka waad habsaantay?
Waan habsaamay. Hurdada waa ila tagtay saaka.
Haddana waa shantii adi
Waan habsa shantii way suuqan joogi jirtay.
Shantii shaqa Waad ka horreyn jirtay.
Waan ka horreyn jiray ayaamaha qaarkood. Haa.
Hooy, magacaa?
Nimcaadan Muse.
Hooyo, bal dee waxyaabo badan baa diinta lainagu sheegay, istikfaarta iyo dikriga rasuulka wuxuu inoo sheegay in culayska faydo meel aanu ka filayna qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka arsaaqo. Bal ka warran saas ku tihiin istikfaarta?
Maasha Allah.
Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaad aaminsantahay hooyo istikfaarta iyo dikriga inuu Ilaahay kugu barakeeyo?
Haa, waayo dee hadalkii Ilaahay waad haysaa moogta.
Waa.
Marka hadalka Ilaahay waa qaali.
Waa.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, hadalkii Ilaahay baan haysaane, hadalka Ilaahay baan hayaa, idinkuna ila qabta oo aan wada tasbiixsano oo iska tasbiixsada. Ilaahay caafimaadku idinku siyaadinaya, arsaaqdu idinku badinayaa, kii bilaa camal camal wanaagsan ba Ilaahay ku siinaya. Dee waa kaan.
Ay, hooyo, aad iyo aad subax wanaagsan.
Haye, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum hooyo, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan wey, maasha Allah.
Hooyo, saaka waad kala haysaa?
Haa, waan kalaayo.
Xaggeed shaqadiiba?
Haa, suuqa ku socda.
Suuqaad ku socotaa?
Haa.
Hooye, magacaa?
Nimco.
Nimco. Hooye Nimcoy, dee muddo badan baad soo kala haysay, saa kaa muuqataa. Muddo intee lag baad soo kala haysay?
Wallaahi maga dhowr sano.
Si fiican.
Haa.
Bal kalahaada iyo subaxnimadka barakada Rasuulka sal Allahu alay wasallam noo sheegay inay ku jirto, ka war.
Wallaahi maasha Allah weeyaan.
Subaxnimadka in lasoo kalahaa maxay kaga duwan tahay?
Waxay kulaga duwan tahay, wallaahi nin waliba danuun buu kalahayaa.
Haa hooye, soo soo soco.
Nin waliba dan iyo hawluun buu socdaa wallaahi.
Sax.
Haa hooyo.
Hooyo, dee istikfaarta dee Nebiga sal Allahu alay wasallam wuxuu sheegay, inoo sheegay in culayska qofka ka qaado, in mataqaanaa meel aanu ka filaynin Ilaahay subxaanahu watacaala ka arsaaqo. Bal ka waran adiga, sidaas ku tihiin istikfaarta?
Wallaahi waxaan ku socdaa un cadhimo bukootoon magaca Ilaahay.
Sax.
Darqiba wallaahi ku socdaa, dee cadhimo bukootoona ciyaal baan u kalahaya. Wallaahi waa darqaan ku socdaa, alxamdulilah haddana.
Istikfaarta hooye sidaas ku tihiin iyo dikriga Ilaahay?
Waa fiicanta, maasha Allah wallaahi.
Noloshaada shanta waqtiyood ka adagtay?
Haa, alxamdulilah.
Bal istikfaarta iyo dikriga Ilaahay noloshaada adiga maxay ka bedeleen, hooye?
Wallaahi waxay ka bedeleen dee wadigaas kale maalinba waa cayno wallaahi waqtigu. Haa, maalinba waa nooc.
Hooyo, dhalinyaro badanoo guryihii jiiftaba oo iyagoo shaqaysan karaya oo mataqaanaa shaqo kasta qaban karaya way jiifaan. Fariintaad maanta u diraysaa maxay tahay, hooyo? Soo soco.
Wallaahi waxaa dee waxaan odhan lahaa.
Haa hooye.
Jiifka ka kaca waryaha.
Tale waayeel baad u diraysaa saaka?
Haa.
Maxaad hooyo leedahay markaa?
Tale waa yeel baan daraya, jiifka ka kacan leeyaho.
Haa.
Ka shaqaysta waryaa.
Shaqaysta. Cibaadadii salaadana ku dadaala.
Haa.
Hooyo, bal subaxyadii aad soo kala haysay noloshaada maxaa iska bedelay? Kalahaadu ma ka fiican tahay, waad aaminsan tahay in?
Haa, caafimaad bay leedahay.
Caafimaad bay leedahay.
Haa, caafimaad bay leedahay.
Subax kasta waxaa soo kacda.
Wallahi anuu kici karayn baa waxaan markaan saaqalka uga soo baxo ayaa furfurmaa baan ku idhi.
Eed furtay wixii oo dhan kaa duuba.
Haa, wallaahi bilaah.
Dadka maxaad leedahay, kalahaada ku dadaala?
Ku dadaala, ku dadaala baan kula, ka kaca waqtiga, waqtiga ka faa'iidaysta.
Hooyo, annaguna subax wanaagsan baan ku leenahay.
Insha Allah.
Aad baan ku salaamayna hooyo.
Hayo hoyaal yaa saliman.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Xaaladda ka waran walaal?
Aad baan walaal Insha Allah.
Fiicantay? Saaka waxaan ku kulannay aroor hore bartamaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xaggaad saaka u kala haysay?
Walaal, horta saaka waxaan ku golonnay aroor hore, weliba iyadoo ah bartamaha caasimadda. Kolley waad aragtaa jawigiisuu yahay. Xalayna roob baa inoo daay, maasha Allah. Alla nimcada roobka inoo barakeeyo. Waxaan ku kalahaya aan ku socday horta subaxa suuqan soo yara galay, inkastoo aan safar ahay muddo dhoweydba safar baan ahaa. Niyow salaadan horta ka yimi majaadka markaan ka imaaday adiga aynu kulannay. Niyow laba midba hadda in dhoweyd markii hore da niyow subaxa hore badanka caado waxaan lahaa markaan soo tukado inaan xaafadda aado. In dhoweyd niyow tii waan bedelayo, suuqaan imaadaa, waxbaan raadinayay niyow, inan baan raadinayay inaade. Ducada waxaan ku daray hablahaas niyow subaxa hore soo kaca, xataa haddii ay noqoto kuwaas waxaan la eegayaa waddada waxaan la taaganyahay.
Arsaaqad Maadaama arsaaqadana subaxa hore la qaybiyo, xagga sad ka dhex raadinaysa.
Isaaqada sansleed gabadha ha lagu soo raaciyo haddii Alla ka dhiga, insha Allah.
Waatay, magacaagii sheeg walaal.
Axmed baa la idhahaa.
Axmed, nin dhallinyaraa baa tahay. Istikfaartii dikrigiisa Ilaahay soo isku tihiin?
Ay, ilaa xad baan isku fiixanaa. Subaxa aanan istikfaarsan ama aanan horta jar wada istikfaara ii yaalaba haddaan ku dhaho subax, duhur oo kale, waqtiyada qaar. Marka aad baan ugu fiicanay xaggaas.
Soo yara wad haddaba.
Haye.
Ina soo yara wad. Marka noloshaada waa si maalinlaa baad ugu dartaa?
Si maalinlaabay iigu qoran tahay notekayga, haddaan imika kutuso moobilkayga waad ka helaysaa.
Oo gelinka hore, gelinka dambe oo kale ku taala.
Haa. Ilaa maqrib iyo casar dhexdooda oo kale maalmahana kubadiya waxaas lahayn waan ku dagaalaa iyo subaxii marka salaada ka imaada.
Marka noloshaada intaa maxaa iska bedelay?
Wallaahi wax weyn baa iska bedelay. Dhalinyarada dhigayga oo kalena waxaan leeyahay laba mid ku dadaala: ikhtifaarta iyo salaatuleysha. Labadaa haddaad ku dadaashaan, 100% noloshiina wax weyn baa iska bedeli doonanaya.
Waxaad doonaysaa una helaysaan bal.
Ilaa xad weliba aan mararka qaar markaan ducaysanayay aan isla markiiba waxaan siyaa ducadii xalay baa lagu aqbalayba. Marka waxyaabaha qaar waxaan dhalinyarada leeyahay Ilaa xad weliba, mar maaha, laba maaha, saddex maaha.
Waxyaabaad ku ducaysatad aragtaa miyaa?
Dhalinyaradana waxaan kula dardaarmayaa, war ducada, ikhtifaarta iyo salaatuleysha baan basana insha Allah. Dee Ilaahayna haynaga dhigo kuwii jannada ku kulma, adiga iyo aniga iyo asxaabtayda.
Aamiin, aamiin dhammaanteen. Dhalinyaro badan saaka way hurdaan, adiguna waad soo kacday. Fariinta dadkan u baran lahayd maxay noqon lahayd?
Waxaan ugan lahaa ninkii seexdaa diciid dhib gala, ninkii aan ducaysan aan tukanowna adiga iyo jahanaba isle. Nin kastooba horta Ilaahay baa wax waliba xaggiisa yaalaan. Ilaahay baa qafuur raxiima, Ilaahay baa shahiidu ciqaaba. Dhalinyaradu waxay ku odhanaya Ilaahay waa qafuur raxiim, kuma darsanaya inuu shahiidu ciqaab yahay. Markaa waxaan leeyahay war dhalinyaro, salaada waa sirta guusha, ducada iyo istighfaarta iyo salaatuleysha ilaawin. Nin walowba jidka caawa meel iminkadaa haddaan kaa tago inay taydi noqonayso ma ogi, adiguna ma ogi.
Anigaa sitaa.
Wadigaa sitaa, maasha Allah. Tusax dheer baad sitaa.
Tusax dheer baan sitaa.
Ka war hooyo, noloshaada xilli baad si maalinlaa ku dartay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga madhan baan imaadeen anoo buuxan soo noqda. Anigaa sitaa.
Wadigaa sitaa. Maasha Allah, tusax dheer baan sitaa.
Tusax dheer baan sitaa.
Ka war hooyo, noloshaada xilli maad si maalin ku dartay?
Maasha Allah, maasha Allah. Aniga madhan baan imaadeen anoo buuxan soo noqda.
Subax kasta?
Subax walba.
Ilaahay uu ku barakeeyey.
Ilaahay baa ii barakeeyey.
Dikriga iyo istighfaartana wadaa.
Saata u maro ayaan ku tagaa markaan shaqada joogana inta wax laga iibsama inta kalena waan wataa.
Waan wataa.
Haa.
Noloshaada inta hooyo maxaa iska bedelay?
Maasha Allah, maasha Allah. Halkaasaan ka bayday.
Bal fariinta dadka aad u diraysid ku saabsan istikfaarta, maadaama dee Ha hooy.
Leeyahay. Dadka Nolosheena koowaad weeye.
Soo saar hooy. Sax, istikfaarta nolosheena.
Waa nolosheena koowaad.
Sax.
Wax kale ha ku mashquulina.
Sax.
Mara shaqada ku mashquula.
Sax.
Mara istikfaarta ku mashquula.
Sax.
Alxamdu dilka Ilaahay Allah haysto.
Dhalinyarada hurdo hooy maxaad leedahay?
Dhalinyarta waxaan leeyahay ka kaca hurdada.
Annagii waa soo kacnay.
Annagii baa islaami baa kalaaya. Annagii baa saddexdaa meelo suuqa joogna.
Sax, idinkuna hurdina.
Idinkuna waxaad doonaysaa inaad hurdaan 10-ka subaxna laydin toosiyo.
Isma dee soo qaadis.
Marka xagga iskaga imanaysa isku dawoolaysa hooy.
Ha.
Halka hooyada ka kale anbaa iyadii ka kala haday. Inaanu daynankay hurdo maaha.
Waa qalad weeyaan.
Marka waa inay way shaqaystaan, waa inay kacaan. Waxaa jira dadka Hargeysa u dhashay. Qaaraan u dhalan baa ibiyaaxan kuuri guryo ka dhistay.
Sax.
Oo kaaryana ku shaqeeya.
Sax.
Kowdhe.
Sax.
Kuwii Hargeysa u dhashay waxay doonayaan iska hurdaan.
Oo shaqo sare way raadiyaan.
Way maxaa noloshada raadiyaan?
Oy bal istighfaarta arsaaqaday badisaa sida laynoo sheegay. Adiga ku caanamaasha.
Waan ku caana maalin, maasha Allah. Intaan ku caana maalin baan ku dharko, maasha Allah. Naftaadu happy bay noqonaysa. Waxaad dareemaysaa culis ba dareemaysa.
Sax.
Fudayd mooyaane.
Sax.
Marka wallaahi aad bay maasha Allah.
Waay hooy.
Aad baan ugu liibaa.
Ay hooy, subax wanaagsan.
Haye, subax lamid hooy.
Aad baan ku salaaminaa hooy.
Hay hay.
Shaqo.